Raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan qaybta saddexaad ee wararka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo sheegtay in xidhiirka Taiwan la samaysatay Somaliland uu muujinayo sida caalamku u danaynayo gobolka Geeska Afrika. Xanuunka COVID-19 oo si xoogan ugu faafay dalalka dariska la ah Somaliland ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somalilandna waxa uu kulan ballaaran la yeeshay wafdi ka socda beesha caalamka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorkarona warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan. Kaninta ku horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu Midoobay.
Qaramada Midoobey ayaa ka hadashay ahmiyadda gobolka Geeska Afrika uu u leeyahay qaaradda Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, oo warbixin siinaya golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey, ayaa ka hadlay sida dalalka adduunku u danaynayaan gobolka, taana ay muujinaysa xidhiirka diblomaasiyadeed ee Taiwan la samaysatay Somaliland, inkastoo ay labadooduba yihiin dalal raadinaya aqoonsi caalamiya. Ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan, ayaa waxa uu yidhi: Dhowaanahan waxaa kor u kacayay muhiimadda qaaradda Afrika iyo adduunweynaha u leeyahay gobolka, iyadoo Taiba xidhiir diblomaasiyadeed la samaysatay Somaliland. James Swan wuxuu sheegay in Somaliland ay aqoonsi caalamiya raadsanayso sida Taiwan oo kale. Sida Taiwan oo kale waxay raadinaysaa Somaliland aqoonsi caalamiya. Cudurka COVID-19 ayaa xilligan xaalad aad u daran oo laga dayrinayo ka maraya guud ahaanba caalamka, kadib markii caabuqa coronavirus oo galaaftay malaayiin qof oo ku kala nool dunida uu soo labakacleeyey labadii bilood ee u dambeeyey. Wadamada bariga qaaradda Afrika ayaa ka mid a meelaha faafitaanka xanuunka COVID-19 uu ku badan yahay, sida ay muujinaysa warbixinihii u dambeeyey ee laga soo saaro xaaladda xanuunka. Dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya oo deris la ah Somaliland ayaa laga soo wariyey kiisas cusub oo COVID-19 ah, iyadoo warbixinno ay maanta soo saareen hay-adaha caafimaadka ee labada wadan ay tirada kiisaska cusub ee 24kii saacadood u dambeeyey la diiwaan geliyey lagu sheegay 914 qof oo xanuunku asiibay. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Itoobiya ayaa warbixin ay soo saartay fiidnimadii xalay ku shaacisay 716 kiis oo cusub, taasoo tirada guud ee dadka reer Itoobiya ee xanuunka laga helay ka dhigaysa 154,257 qof. Waxay warbixintu intaasi ku dartay in 24kii saacadood u dambeeyey uu xanuunka u geeriyoodeen 12 qof, halka 1338 qof ka soo kabteen, waxaana tirada guud ee dadka xanuunka u geeriyooday ka dhigaysa 2305, halka 133,051 qof ka bogsadeen. Itoobiya oo ah dalka labaad ee ugu shacbiyadda badan qaaradda Afrika ayaa ka mid ah wadamada qaaradda ee xanuunka sida xoogan u saameeyey, waxaana ka horeeya oo keliya dalalka Koonfur Afrika, Morocco, Tunisiya, Masar. Dalka Itoobiya ayaa sidoo kale noqonaya dalka ugu tirada badan ee kiisaska COVID-19 marka loo eego Dalalka kale ee Bariga Afrika. Guud ahaanba dalka Itoobiya waxaa xanuunka laga baadhay 2,102,317 qof, oo 5,507 ka mid ah laga baadhay 24kii saacadood oo u dambeeyey, sida lagu sheegay warbixinta ay soo saartay wasaaradda caafimaadka Itoobiya. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa Arbacada maanta shaacisay 198 kiis oo xanuunka COVID-19, taas oo tirada guud ee kiisaska la xaqiijiyey ka dhigaysa 6,444 qof oo xanuunka laga helay. Waxaa warbixinta wasaaradda lagu sheegay in xanuunka ay u geeriyoodeen toddoba qof labadii maalmood oo u dambeeyey, taasoo tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa 205. Iyo sidoo kalena saddex qof ayaa laga soo wariyey in xanuunka ay ka soo kabteen, waxaana tirada guud ee cudurka ka bogsatay ka dhigaysa 2,781 qof. Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa kulan maanta la yeeshay wafdi ka socda beesha caalamka iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa oo booqasho ku yimid dalka. Wafdigan oo ka socda dowladaha Ingiriiska, Denmark, Sweden, Jarmalka, Finland, Norway, Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay ayaa kulan kula yeeshay guddiga doorashooyinka xafiiska guud ee magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa labada dhinac diiradda ay ku saareen doorashooyinka soo socda ee deegaanka iyo wakiilada ee dalka ka dhacaya Shamey, iyadoo laga duulayo horumarka komishanka doorashooyinku ka gaadhay diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo arrimaha ka qaybgalka haweenka, dhalinyarada iyo beelaha laga tirada badan yahay ee doorashada golayaashan, taasoo ah dheelitir iyo hanaan loo dhan yahay. Sida lagu sheegay qoraal lagu baahiyey mareegta guddiga doorashooyinka, labada dhinac waxay ka wada tashadeen arrimo badan oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin sida wada shaqayn dhow u yeelan lahaayeen guddiga doorashada iyo beesha caalamka, oo ay ku jiraan wadamada iyo ururada caalamiga ah ee taageerada siiya Somaliland, iyagoo isku raacay qodobadii kulankaasi lagu gorfeeyey. Kulankani wuxuu ahaa horumar la taaban karo oo ku saabsan iskaashiga u dhexeeya Somaliland iyo beesha caalamka ee ku saabsan arrimaha geedisocodka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda, ayaa lagu yidhi qoraalka guddiga doorashadu ka soo saareen natiijada kulankaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa hore u ballan qaatay in doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka dhaqaalaha ku baxaya maalgelinta dowladdu maalgelinayso dowladdu, islamarkaana uu qaranku isku tashi ka gaadhay sugidda taageerada qaadhaanbixiyayaasha caalamka oo bilihii lasoo dhaafay ku mashquulsanaa siyaasadda jahwareersan iyo doorashooyinka wakhti dhaafay ee dalka Soomaaliya, iyadoo imaanshiyahooda xilligan uu muuqdo mid ku yimid natiijo la'aan iyo wejigabax ka haysta dalkaasi oo ay u caalwaayeen xasilinta doorashooyinka iyo siyaasadiisa gudaha oo ay wakhti dheer dhaqaale la daba joogeen. Geesta kale, wafdigan ayaa maalinimadii Salaasadii kulamo gooni gooniya la yeeshay hogaanka asxaabta qaranka Somaliland iyo ururada bulshada rayidka ah iyo laamaha kale ee wada shaqaynta ka leeyihiin howlaha doorashooyinka. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareedintaynu warkan warka xiga kulmi doono. Waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Areergelin gacan ku siinin qabyad waa.